Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo cashirkeena 13aad oo kamid ah taxanaha Microsoft Word. Cashirkeenan caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano page setup, pagekaaga sidii aad u samayn lahayd oo aad marka ugu horeysa aad u aasaasin lahayd, aad u rakibi lahayd. Macnaha waxaan ognahay pagesku inay kala waaweyn yihiin, kala yaryar yihiin, marginkoodu uu kala duwan yahay. Marka setup paging ayaan doonana caawa inaan barano. Marka ugu horeysa Wordkaaga soo furo. Marka ugu horeysa pagekeena waxaan u yeelanaa wax loo yaqaano border, si aynu u aragno isbedelada dhacaya. Marka borderka horey baynu usoo dhiganay, hadeer waxaynu isu dhigana maaha, horey baad usoo qaadatay borderkaaga. Okay, pagekeena border ayaynu sameynay. Markaynu border u sameynay pagekeena, okay, pageki markaad border u sameysay, waxaad sameynaysaa wax la yaqaano saddex wax bayn ka barananaa. Markaa saddexda shay ee caawa aynu baran doonaa inagoo page setup ku dhex jira waxa weeye waa orientation, merge iyo waxa loo yaqaano size. In sizekiisa bedelno, orientationkiisa inaynu bedelno, sidoo kale marginkiisa inaynu bedelno. Marginka wax kale maaha, waa inta borderka iyo qoraalka ay isu jiri doonaan. Markaad page setup sameynaysid, waxaad tegaysaa layout. Marginka waa kan, margin kan weeye. Marka aan horta xaggan wax ku qoro, halkan waxaan ku qoray "Kusoo dhawaada asxaabtay Lencom 252, waxaad ka heli doontaan casharo tayo leh." Okay, intaa markaad sameysid, waxaad sameysaa waxa la yihahdo qoraalka. Hadeer waad ku qortay. Hadeer qoraalkan iyo geeskaas borderku inbay isu jiraan, qoraalkan iyo kor borderka ka xiga inbay isu jiraan, qoraalkan iyo borderka xan ka xiga inbay isu jiraan. Haddaynu hadeer layout tagno oo aanu tagno merge oo aanu kuwan mid kamida doorano, waxaa laga yaabaa inay isbedelaan. Kan haddaan doorto, daawo suu isu bedelo. Kan iska celiyo. Day, qoraalkii wuxuu tegay barta ugu sarreysa ayuu tegay. Waa qoraalkii halkan dhexe joogay. Macnaha merging waxa weeye waa qoraalkaagan iyo borderka intay isu jirayaan. Hadeer barta ugu sarreysa ayuu tegay, borderkana wax yar ayuu jirsaday. Haddaan mar labaad ku noqono layout, hadeer waxaynu dooranay narrowgan ayaynu doonay. Normal haddaynu doorano, xoogaa buu kasoo kaca, kasoo durkay, sooma? Xoogaa buu kasoo durkay waxa loo yaqaano meeshii uu marka hore joogay borderka qarkiisa ahayd, xoogaa buu kasoo durkay. Haddaynu mar labaad ku noqono oo aynu layout tagno, margin dhahno, kuwan aynu mid ka doorano, markasta meel gaara ayuu ina geynaya, mar xaggan u durkinayaa. Sidaas ayaad u wadwadan kartaa. Kuwan waa kuwa template oo diyaarsan oo loogu soo talagalay. Waad kuwan waa isticmaali kartaa. Halkana waad tegi kartaa oo custom margin waa isticmaali kartaa, mida adigu leedahay. Halkan aad tegeysaa, kor top imsaad ka durkinaysaa. Dialog boxka aan xaggan geysto. Kor imisaad rabtaa inaad kasoo durkisid? Halkan aad kasoo durkin, halkan aad ka taabanaysaa. Halkan oo kale waad ku qori kartaa, halkana waad wadi kartaa falaadha. Okay, 2.5 aan rabaa inaan kasoo durkiyo kor. Leftiga bidixda maxaad rabtaa inaad kasoo durkisid? Isna 2.5. Bottomka 2.5. Marka hadda bottomka pagekeena ma dhamaystira. Marka pageku dhammaystiran yahay ayaa bottomka arkana, laakiin hal line kaliya hadda inoo. Right-ka maxaa rabtaa inaad kasoo durkisid? Isagana halkan. Intaa markaad samaysid ba waxaad ku dhufanaysaa okay baad leedahay. Wakaa waad aragtaa qoraalkeena bartaasuu ka bilaabmaya. Meeshii halkaa lineka ugu horreeya uu halkaa ka bilaabi lahaa, haddii halkan uu ka bilaabmaya, kortaasuu ka bilaabmaya. Okay, custom weeye markaas, waa custom margin, waa mida adigu leedahay. Marginka haddaynu intaa kusoo dhaafno, adigu kuwan tijaabi, kaad ka heshid markaa isticmaal. Waxa weeye orientation. Orientation waxa weeye pageku habka kugu soo baxayo. Laba qaybood buu kala baxaa. Wuxuu kala baxaa.
Portrait iyo landscape. Marka landscape waa ka aynu hadeer taaganahay. Haddaynu kan kala tagno, saas isu bedelaya pageka, wax yar buu noqonayaa oo dhuuban. Marka aduu haddaad kan ka heshid iyo haddaad kan jeceshahay, hadba kaa jeceshahay isticmaal. Haddaad saa jeceshahay ballaaran oo orientationka iyo hadday isticmaashid portraitka haddaad isticmaalaysid. Ano orientationkan ayaan had iyo jeer isticmaalaa. Shayga ku xiga ayaan isticmaalana waxa weeye waa sizeka pageka. Waraaqdaynu hadeer in bay la egtahay, soo maaha? Hadeer waa A4, default ahaan waa A4, laakiin waxaad ka dhigi kartaa iyo A3 waad ka dhigi kartaa, waxyaabo kale ayaad kasii dhigi kartaa. Page size ayaad ku dhufan kartaa, dabeetana letter baad dooranaysaa. Waxaad dooran kartaa kaasaad dooran kartaa uploadka, legal baad dooran kartaa, statement, waxaan oo dhan A3, A4, A5, waxaasoo dhan waad kala dooran kartaa. A3 hadda haddaan ku dhufano, intaasay la ekaanaysa oo A3 way ka weyn tahay A4. A5 haddayn doorano oo kale, waa kan, way ka yar tahay iyadu, waa wax yar weeye. Waa saas. Marka way kala duwan yihiin warqadaha sizekoodu. Kuwan oo dhan waa doordooran kartaa, hadba kaad rabtid ayaad ka dooran kartaa. Hadba waxay ku xiran tahay waxa aad u baahan tahay, waraaqda uu baahan yahay ama documentigaaga waraaqda ay rabto ayaad ka dhiganaysaa. Marka page sizekana saas ayaad bedeli kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa custom page size baad samayn kartaa oo adiga khaas kuwa adigu aad samaysatay. Halkan aad ku dhufan kartaa, sorry, sizeka ayaad tegeysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Halkan aad ku dhufatid, halkan ayaad pagekaad u baahan tahay ka samaysan kartaa. Xaggan hoosena waxaa kaaga soo baxaya previewga. Haddaan hadda kan badiyo, pagekaygu badanaya. Halkan aad ka arkaysaa, halkan ka eeg, pagekaygu u batay. Waa markaan widthka badinaya. Widthka waa ballaca, heightka oo dhererkaana waad badin kartaa. Oo kaa pageka waa yaro dheeraaday. Ballacana waad badin kartaa. Marka pagekaagu wuxuu noqonayaa wax ballaaran oo haddana dheer. Okay, kani waa custom page setup, custom size wey. Waa size aad adigu dejisatay oo aad samaysay, mid ku jira ma aha computerka. Marka okay waad dhahaysaa, sorry, okay, intaas ku leekaaday. Marka page sizekana saas ayaad u samayn kartaa. Caawa cashirkeena intaas ku egyahay. Aad aad baad mahadsantihiin. Ha ilaabin inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kale aad videoga like saartaan si aadan u waayin videoyada cusub ee aan maalin dheer soo gelinana. Please gambaleelka riix. Aad aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.